The pain of losing a son. This family is crying for justice after their son was found murdered in an unclear circumstances and the body dumped in Eastleigh. Liban Jamal, a known boxer, died.
Dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin, horta marka hore ayaa dilay?
Waxaa dilay Axmed Rashiid ninka la yidhaahaa ee askari.
Ma waxaad leedahay faamiligiisa ayaan u aanaynaynaa oo dilaynaa qaar ka mid ah?
Biidnillah, taasaanu sugaynaa, markeygaanu sugaynaa, markeygaanu sugaynaa.
Xal kale oo aad ku soo dabaqdaan miyaa weydeenoo ka dhow dilka aanada ah?
Weyaan haa, sida aan wararka ku hayno ninkaasi masaajid buu macal ka galay, masaajidkii buu kasoo saartay, banaanku ku dilay. Haa, wuxuu ku dilay masaajid.
Aan kaa dhex gala marxuumka dhintimo. Waxaa khadka si toosa ugu jira Garaad Colow oo aan doonaya inaan ka waraysto wiil dhalinyaro ah oo uu si arxandarraa ugu dilay Axmed Rashiid meel babliga xaafadda Islii. Ku soo dhawaaw, waxaad si toosa ugu jirtaa Waridaad TV.
Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamay TV-ga Waridaad oo aan aadalaabo ka baranay dhexdhexaadka iyo xaqudirirnimada. Walaal, waxa weeyaan inanka waxaanu nahay ilmaadeer, waxaana nahay garaadka beeshuu ka soo jeedo. Axmed Rashiid ayaa wuxuu ku dilay, waxaana la yidhaha inanka Liibaan Jamaal Casaawe, wuxuuna ku dilay magaalada Islii ee Kenya. Marka walaal, waxa weeyaan ninkaasi waa nin dhibanaa oo u dhoofayay dalka Canada. 3 cisho, 4 cisho ka hor buu u dhoofi lahaa, maanta meesha ku dilay oka.
Waxaad ii sheegtaa, dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin, horta marka hore ayaa dilay?
Waxaa dilay Axmed Rashiid ninka la yidhaahaa ee askariga ee dalka Kenya uga diwaangashan qaybta dharcadda.
Haddaba dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin Axmed Rashiid inuu yahay askari nabad sugid ah, xilligii uu xaafadda Isli yimina ay ahayd meel bila ammaana, muddadii uu joogana ay ammaan yeelatay, sidaa darteed aanu dilin qof aan hubaysnayn. Marka Allah u naxariista marxuumkaa dhintay, miyuu hubaysnaa?
Walaal, muu hubaysnayn, waxogana muu sidan. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa nin shaqaysta oo feeryahana oo ku jira feeryahanada ugu waaweyn dalka Kenya. Axmed Rashiid wuxuu u dilay hayb ahaan, qabiil ahaan buu u dilay. Waxa weeyaan haddii wax dilayo wuxuu dili lahaa nimankii magaranaysa ogaadeenka ahaa ee ku jiray guruubyadan magaranaysa dadka magaranaysa baarinayay.
U yarkaadi Garaad, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa si aan u fahansiiyo ninkaa la dilay, waxaa laga yaaba badankood inaanay fahansanayn. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa si adag dilkaa uga hadashay markii uu dhacay, iyagoo ugu baaqay in cadaalad arrinkaa laga sameeyo, weliba faamiligiisuna ay ka dhex hadleen. Muuqaalka halkaa iniiga muuqanaya ayaa ka mid a warbaahinta ka hadashay.
To another development from around the country, a family in Eastleigh Estate, Nairobi County, is seeking justice for their son who was allegedly shot dead by a senior police officer. In Molo, Nakuru County, a couple was found murdered at Total Village in Mau Summit on Friday night.
The pain of losing a son. This family is crying for justice after their son was found murdered in an unclear circumstances and the body dumped in Eastleigh.
Waxaan filayaa inaad daawateen. Aan kugu soo noqda Garaad, xilliga la dilay ninkaas xilli ma ahayd?
Wallahi iminka walaal waxaa kasoo wareegtay muddaa kasoo wareegtay. Ninkaasi waxa weeyaan lagu dilay dalka Kenya. Ninkaasi nin Kenya degan buu ahaa, muddo joogay buu ahaa, ku dhaqmay buu ahaa, nin waxa weeyaan dadkiisu aad u jecelyihiin buu ahaa. Marka walaal, halkaasu ka dhacay dilku.
Ma habeennimad buu dilay mise maalinimad?
Walaal, sida la sheegay oo aan warka ku hayno, wuxuu ku dilay ninkaasi, magaranaysaa, Dalka habeennimo.
Kollay soo baa jirta, maxaa isku maandhaafay markii dilkaanu dhicin?
Walaal, saan anigu aaminsanahay, ninkan waxa weeyaan nin mihnad fiican labu ahaa oo championka ka qaybgelaya dalka Kenya. In ninkan loo adeegsaday ayaanu aaminsanahay si aanu magaranaysa horumar uga sameeyey qaybta feerarka boxingka uu ninkaas aad ugu fiicnaa oo loo quuri waayey.
Ma waxaad leedahay ninkaa markii uu dilayahay si ula kacbu banaanka ugu dilay?
Waxa weeyaan haa, sida aanu wararka ku hayno, ninkaasi masaajid buu macal ka galay, masaajidkii buu kasoo saartay, banaanku ku dilay, haa, wuxuu ku dilay masaajid.
Aan kaa dhex gala, marxuumka dhintay masaajid buu ka soo baxay baa tiri?
Haa, masaajid buu ku jiray, masaajidkuu kasoo saartay.
Oo iyagoo dadku arkaya buu la soo baxay?
Haa.
Markii la dilay kabacdi, horta yaa la socday markii dilku dhacayay Liibaan boxerka?
Inan kale oo saan mar magaciisa ku maqlay la yidhaaho Maxamed.
Isagii miyaa la dilay mise waa nool yahay?
Wuu dilay isagana ninkaasi, ninkaana wuu dilay, labada inanba waa dilay, meesha waa ku dilay.
Dowladda Kenya markii lala hadlay maxay sheegeen in loo dilay nimankan?
Wallaahi dowladda Kenya wax ay ka hadashay, waxay sheegtay may jirin. Macalmeedkiisii waxa weeyaan markii uu dilay waxay sheegi waayeen macalmeedkiisii, lacag baba nagu xidheenba, ma fahantay walaal?
Waan garta.
Warka kolley dadku waa beelo, waa lays og yahay. Waxa weeyaan haddii uu magaranaysaa ninkan ciddii dishay waa la garanayaa. Haddii lan weyno Axmed Rashiid, beeshiisa ayaanu insha Allah biidmilaa heli doonaa. Waanu ognahay, waxooga badan baanu baadhnay. Waa reerka Makahin laydhaa ee Ogaadin ka soo jeedo, ee uu Sheekh Umul ka soo jeedo. Haddaanu weyno, waxa weeyaan de waanu heli doonaa, xataa faamilkiisaanu heli doonaa. Hargeysana meel iyo meel ka mid oo Somaliland baanu ka heli doonaa, meel aanu ka helnaba kolley waanu aarsan doonaa.
Garaada kaa dhex gala, qarnigan aynu ku jirnaa qarnigii dagaalka iyo aanada maaha. Arrinta maydeen xal ugu soo dabaali weydeen oo reerka uu ka soo jeedo Axmed ula xidhiidh weyde?
Waxa weeyaan reerkaasi waxay taagan yihiin ninkan Etoobiya, waxa weeyaan ninkan waa Kenyaati. Cid aan la xidhno waanu weynay, cid naga qaada waanu weynay, arrinkaa waanu ognahay, cidda hadal na siisa waanu weynay.
Maxaa tiri? Ninkan dhalinyarada, Allahu naxariista, markii la dilay diyaaradda ayuu ku qornaa?
Diyaaradda, haa.
Xaguu duulayay?
Canada.
Dadyowba waxay sheegayaan xilliga uu soconaya la dilay inuu xilli dambe ay ahayd.
Walaal, xilli la dilay waxay ahayd xilli uu u socday xagga masaajidka. Masaajidkaanu ku jiray, masaajidkaana lagala soo baxay isaga iyo wiilka kale. Ninku nin bilbilwad lamu hayn, nin wuxuu ahaa ciyaaro boxka, nin reerlu ahaa, family le, carruurla buu ahaa, saasuu ninkaasi ahaa.
Ugu dambayn, dadka ku dhaqan xaafadda Islii ama guud ahaan faamiliga uu ka soo jeedo Axmed Rashiid maxaad ugu baaqaysaa?
Waxa weeyaan haddii uu ninkaasi waxa weeyaan waayey, ma garanaysaa, xaqiisii, in badan baanu la hadalnay, TV-gaanu ka hadalnay, waxa weeye Hargeysaan ka soo hadalnay, waxa weeye cidinoomay juuqin. Ninkaas xaqiisa hadduu heli waayo oo ninkaa magarasa maxkamadda soo saari waayo, waxaanu sugi doonaa jawaab iyo si aan uga aarsano ciddii aanu ka xilligeyga marka xilligeyga tahay. Haddii maanta annagu aanu oynay, berri baa xaggoo kale laga oyi doonaa.
Waan garta. Iminka wada eedeynta u badan ee la hadalhaya waa Axmed Rashiid iyo weliba hadalhaynta baryahan waxyaabahan socda, see u aragta? War ma ka haysaa?
Annagu waxa weeye waanu sugaynay, waananu intan badanba waxa weeyaan dee waanu ogeyn, xoogaal badan waanu ka hayn, xiriir baanu sameynaynay. Annagu social media dadka magaranaysaa ama wararka ka hadalna ma nihin, laakiin waxaanu ku jirnaa sidii aan u heli lahayn ninkaa, magaranaysaa, ama isaga u heli lahayn ama waxa weeyaan faamilkiisa cid u dhow aan u xanuunin lahayn amaanu dee.
Ma waxaad leedahay faamiligiisa ayaanu aanaynaynaa oo dilaynaa qaar ka mid ah?
Biidnillah, taasaanu sugaynaa, markeygaanu sugaynaa, markeygaanu sugaynaa. Haddii ay waxa weeyaan ka hadli waayaan oo ay faamilku ka hadli waayaan, markeygaanu sugaynaa. Waxa weeyaan haddii isle ay iyagu u badan yihiin, waa laga helayaa Hargeysa qaar ka mid ah.
Xal kaloo aad ku soo dabaqdaan miyaa weydeenoo ka dhow dilka aanada?
Waanu weynay, waxa weye cid noo garaabto waanu weynay. Waxa weeyaan Saasaanu ognahay, xataa xogo badan oon hayno inuu Sheekh Umal ay faamilkiisa yihiin macal waanu ognahay, ay isku faamil ninkan yihiin, ay isku reer Makahila reerka la yidhaha ay ogaadeen ay yihiin.
Shiikhan dhowaan wuxuu yimid Somaliland, isaga mays aragteen?
May, sheekha maanu arag. Waxa weeyaan dee waa sheekh ummadda u dhexeeya isaga. Waxa weeyaan dee bermageedada ma taabana annaku, laakiin jufada hooseaanu rabnaa, jufada hoose taxadkaanu rabnaa, insha Allah biidnillah.
Guntii iyo gabagabadii waraysigu inuu dheeraada ma jecliya, maxaad ku soo koobaysaa adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Waxaanu leenahay ninkaas xaqiisa ha helo. Waxa weeyaan ninkaa maxkamad ha la saaro. Waa cadow ummadda oo dhan, waxa weeyaan baadaya, qabiil ku dilaya dadka qaybaha, waxa weeyaan kuwii haybtoodana ilaalinaya, dadka ummadda kalena dhibay. Waxaanu leenahay Soomaalida ninkaa iska qabta. Waxa weeyaan si aad u dili lahayde idinka idii taallaa, haddii kale berri ka maalin si kuwa u dilunbu kuwiina u dili doonaa.
Ninkan odaygaa aan waraysanayaa waa garaadka ka mida faamiliga uu ka soo jeedo Liibaan Boxer, Allaha u naxariistee, oo dhowr sano ka hor lagu dilay caasimadda Nairobi, xaafadda Islii. Liibaan Boxer waa ninkan dhallinyarada ee halkan kaaga muuqda. Sidaad arkaysaan, xirfaddiisu waxay ahayd ama taalentiga uu lahaa feedhyahan boxera oo qofku ay isu gacan qaadaan barbar ugu tuuri jiray. Sidoo kalena waxa uu socday oo uu ku qornaa diyaaradda 2 cisho ka bacdi habeenkii lagu dilaya xaafadda Islii. Sawirradiisu waa kuwa halkaa kaaga muuqanaya. Allaha u naxariistee, qabrigana ha nuuriye. Habeenkii la dilay keligii lama diline, nin wiil kaloo magaciisa la yidhaahda Maxamed ayaa la socday. Masaajidka ayaa laga ay ka soo baxeen. Wararku waa ay iskhilaafsan yihiin, waa lagala soo baxay ama iyagaa ka soo baxay baa laysku hayaa, laakiinse waxaa xaqiiqo ah inay masaajidka labada dhallinyarada ay ka soo baxeen. Balwad iyo waxyaabaha mukhaadaraadka aanay ka shaqayn jirin, keliya balwadoodu ay ahayd boxerka iyo sboortiska iyo jimicsiga qaybaha kala duwan ee kala gedisan. Isku soo wada duuduuboo, labada dhallinyarada xilligii lagu dilayey xaafadda Islii may hubaysnayn ama dagaalka lamay hor iman. Warbaahinta Kenya ayaa si adag uga hadashay, sida muuqaalka halkan iiga muuqanaysa, iyadoo la sheegaya inay doonayaan cadaalad loo doonayo wiilkaa dhallinyarada ah.